Badan yihiin niman Ciise ah oo badda raxaana, raggaa qoryaha wada sita. Waxaa ku jira abtigoodna uu ku jiraa ragga isdhalayeenna. Kolley meesha baa lagu soo doonto, way iska soo daba raaceen. Goorma Gadabursi qoryo soo qaadan jiray? Waxaanu yidhi, maxaa la idhahdaa, Isaaqna wuu ku jiraa, dhowr nin, laba nin oo Isaaqana meesha way dhex fadhiyaan oo way ku jiraan. Raggaasi waa ragga innaga naga dhashay. Barabagoontka iyo waxa la dhex wado, Gadabursi hadduu tashanayo, raggiisii waa kuwa weli SLMT u shaqaynaya fadhiye, ma is casilaan. Horta halkan waxaan tahaniyad weyn uga soo dirayaa oon aad u tahaniyadaynayaa ninka tolkaya Ciise ee, maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Ceeleeye Badaraxaana ee wasiirka ahaanayey ee kursigii inuu dad ku yahay dalkiisa iyo dadkiisaba tusay. Aad baan kuusoo tahaniyadaynaynaa, qurbajoog iyo qolqoljoogba aad baan kuu tahaniyadaynaynaa. Qalbigayagaa kugu farxay, geesi baa tahay, waa Cayse. Qaar badan oo kusoo daba socdaa jira. Waxaa kaloo tahaniyadaynayaa dhowrka nin ee, maxaa la dhahdaa, xildhibaanada hoose ahaa ee iyakuna iswada casilay, keligiis muu casilin ee ninkaa wada daba raacay. Tahaniyad aad weyn baan soo dirayaa. Dhammaan waad naga farxiseen, saad nooga farxiseen Ilaahay hayniga farxiyo. Jannat alfarduusa lacalana kulley la waari maaye, aakhiro ku waaraan lin leenahay maalintii tiina noqoto. Ragga qalabka haystana waxaan leenahay cuduudiinna waa inaad tustaan weeyaan. Ilaahay baa cuduudiinna soo saaray. Annagu ma degdegno, dadkana gardarro kuma doonano. Dalkana Soomaali baa leh, Zaylac Soomaali baa leh, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Soomaali dhammaanteed aad baan usoo tahniyadaynayaa. Nimankaasi waa tolkeen qoryaha wadasita. Nimanka Gadabuursina ay cidna kuma diidan haddaad Boorama xoreynayso, annagu dadna kuma qabno. Looma baahno durmaan la tumo iyo caruur iyo haween loo soo saaray magaalada Boorame. Qoriga qaado, isdaafac. Ragganna abtigoodna uu kula jiraa, Badarxaan ba u badan yihiin, aqaladay wada garab joogeen, Badarxaan baa iska wada leh. Waa magaaladeennii zay, maxaa la dhahdaa, Lughaya, waa Lughaya qurux, meeshii camuudda macaanayd waa la xoreynayaa, calankaa laga taagayaa. Maxaa la dhahdaa, SLM iyo Somaliland halkaasaan ku kala tegnay. Annagu in badan ayaan dhowraynay. Dhulkana annagaa leh, ciiddayadu iib maaha, baddayaduna iib maaha. Dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan baa leh. Marka hoos loo dhaadhacana, Ilaahay anigu dermada ii dhigay oo Ciise ah. Nin walba meel buu leeyahay dhulka shanta Soomaaliyeed, nin walba, qabiil walba meel buu degan yahay uu Ilaahay ku beeray. Anigana Ilaahay baa Zaylac iyo Lughaya igu beeray. Raggaana aad baan usoo tahniyadaynayaa, ragga xildhibaanadana waan tahniyadaynayaa. Ciisow, reesooga wax ka barta. Maanta Xariirad baa bannaan baxday baa lalahaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, annagu qorigaan qaadanay. Xariirad waa been, waa cajaladii hore ayaamihii dagaaladu ka socdeen Gooja Cadde ayay soo qaadeen reerkii Habar Awal, ay ka dhigayaan barobaagoontka waa xariifiin inay nacam Xariirad ku taageerayso Muuse Juudaan, ninka cudurka qaba ee, maxaa la dhahdaa, dictaateerka ah, inuu, maxaa la dhahdaa, ay taageerayaan oo badda inaa la iibiyo ku taageerayaan. Bahalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Waana beri toolana lifekayga iminka nimadaa daawadsiin karo. Saad Triangle TV ayaan ka soo galayaa oo niga daawadsiin doonaa. Sheekadu meel fiican bay noo maraysaa, haniyad jebina. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ma garatee? Meel fiican bayna noo maraysaa. Annagu Soomaali baa nahay, Ilaahay baa Soomaali naga dheliyey, Ciisaana nahay. Ninkaa wasiirka iscasilayna tahniyad weyn baan usoo diraynaa. Waxaanan Ciise ka dardaarayaa, horta bini'aadanka Ilaahay abuuray baan ka mid nahay. Mid horara oon horkaca lama waayayo. Waxay doonayaan ku caada qaata ah oo tuug ah inaa balaaskiisii la keeno oo wasiir lasoo sharaxo. Kaana waxaan u sheegaynaa, dee waxaad lamid tahay raggii Dhulbahante, raggii ka hadhay unbaad noqon. Waar dadka ragga tolkaaya ee dhulkooga iibka laga dhigayey ee Amxaarada iyo qotida laga iibinayey dhanka soo raac baan ku oran lahaa. Ilaahay baa dadka dhergiya, Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Reer walba doqon iyo doqon way leeyihiin. Waxaa la doonayaa nin wasiira oo kaloo Ciise ah oo caada qaata ah inaan inii soo sharaxo. Kaasina dee waxaan u sheegayaa reerkan Habar Awal, dhegaysta, annaga Isaaq waa walaalahayo, laakiin reerka Habar Awal ee halkaa dhigay ee Somaliland baabiiyey ee laftanaga, laftanagow, annaga laftanaga baddeeda male, annagaa leh. Wasiirkayaguna waa geesi geesi dhalay weeye, hooyadiibaa nin dhashay. Waxay nii sheegayaa, maxaa la idhahdaa, weliba barabaagoontka iyo cajiradaad la meereysanaysaan Xariirad iyo Zaylac dhammaan waxaan usoo baaq usoo diraynaa inaad soo bannaan baxdaan. Ragga qoryaha qaatay ee hubka qaatay na waa inaad soo garab joogsataan. Gadabursigana dee annaga dad tolkayaa tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Haddaad is xoraynaysaan, haddaad Baki xoraysanaysaan, haddaad xoraysanaysaan Boorame, annagu macaawinaan macaawino maahin, annagu xasadna niguma nihin. Dhulkayaguna Iib maaha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, dhulku waa dhul Soomaaliyeed, Zaylacna dad baa iska leh, Ilaahay Ciisuu dhigay. Waxaad ku hadlaysaan ka fiirsada. Anuna ma hadla kuwa layga iyo sheerta ee lacagaha lasoo siiyo ee $100 lasoo siiyo, kaasi calooshiisa u shaqaysanaya. Ee waxaan u sheegayaa dadka la dhalan habaabinayo, Zaylac rag baa leh, raggaa qoryaha soo qaatay ee xeebtoodii dul jooga ee yidhi soo dhaqaaq Muuse, waan ku sugaynaay, raggaabaa iska leh. Nin kastoo hadlayowba been baad isku sheegtay. Ciise waxaan nii sheegayaa, horarkiinna waa inaad dishaan ood kaga qaadaan. Nin dambe iyo gabarh dambe oo horara oo lasoo kiraysto, Ilaahay cuduudeennii buu soo celiyey. Sixirkii baxyay samaatay. Soomaali oo dhan sixirkii uu ka kacay, Ciise sixirkii uu ka kacay, wanaag baa soo hoyday, wax lagu farxaa soo hoyday. Hashii Maandeeq baa dhashay, hashii Maandeeq ayaa dhashay. Annaga maantoo kale madaxaana furan haddaan Ciise nahay. Halkaasaan kaga baxayaa sheekadaasina, meel fiican bay noo maraysaa tolkayow. Reerkii Ciise ee saddexagalka deganaa baan anu ka hadlaa. Magaaladii Jabuuti baan inin yara galayaa. Lifekayga beri toolana ha ka daahina, macal fiidiyoyada iyo caddaynta anaani daawatiin doona. Dhammaan soo dhowaada. Dadka Soomaaliyeedna aad baan ugu faraxsanahay. Soomaali waa walaalahayo, walaalana waa sokeeye, sidaasaan leenahay. Soomaalinimo cid naga jecelna ma jirto. Minguban ilaa galbeed ilaa City ilaa maxaa la Jabuuti anaa iskale, anaa calanka keenay. Ishii bugtaay ku bikacso, halkanna anaa calanka ka taagaya. Raggaana waxaan usoo dirayaa, Ilaahay cuduudiinna ma jebiyo. Hub inaanan haysan, inaan cuduudeedu hoos u taallay moodayeen, halkaa ka wada. Ciise power baan leenahay. Ninna ma xumayno, qabiilna ma nacno. Soomaali waa wada walaalahayo. Dalkii Soomaaliyeed iib baa la doonaya inaan laga dhigo. Waxaan xaggan fariin uga soo dirayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ragga in xitaa haddaad dad ciidan usoo dirayn, waa inaad shumburada la soo gaadhaan, waa inaad maxaa dhaha teknikada soo siisaan, waa inaad baawurra u keentaan, waa inaad caloosha u buuxisaan. Iyakaa dhulkooga ridaya. Waayo Ciise saddex magaalo markii ay Itoobiya kasoo barakicinaysay ayaad ka aamusteen. Zaylac waxaa loo damcay dhulka Soomaaliyeed loo damcay, deyrkeegu wuxuu ahaa galbeed. Nimankaa galbeed joogana hubka waa inaad gaarsiisaan, waa inaad gaariye u dirtaan, waa inaad Soomaaliya gacanta iswada qabsanno. Waayo maanta hadday afartaa magaalo ee Ciisaha qoomiyadaha Itoobiya lagu leynayey, ee shaarka dowladda Jabuuti lagu leynayey, ee shaarka Alitariya lagu leynayey, ee ciidanku leynayeen, ee weli hadda Ilaahay cuduudooda ma jebiye, weli hadda cuduudoodu sarrayso. Waxaan niga codsanaynaa, haddaad doonaysaan geyiga Soomaaliyeed inuu nabad galo oo maxaa la idhahdaa badbaado, ay badaheenu badbaadaan oo berri iyo badba ay badbaado, Ciise power weeye. Waa inaad annaga caloosha unbaa raggayga loo buuxiyaa, shumburadana waa la siiyaa. Haddaanadna aqoon, intana taqaana wayna taqaanaa, wayna taqaanaa inaan annagu maxaa la idhahdaa aanan ooyin, inaanan maxaa la calaacalin, inaanan cidna berin, inaan quwadeyda iyo awoodeyda wax kusoo ceshino. Dhul haddaa la qaadanayo Muuse, Itoobiya ayaa ka qaadan lahayd reermi'igaygii, xoola dhaqatadayadii. Danaakilo been loo sheegayay baa Caddayti iyo Candhuufiya Garbaciise daara ka dhisan lahayd, dukaanadeedii camiran lahayd. Waa ka haawanaya. Meel kasta oo dagaal ka dhacana waa laga qaxaa, meel kasta oo dagaal ka dhacana waa laga barakacaa. Laakiin Ilaahay dhul weyn buu i dejiyey haddaan Ciise ahay. Ilaahay waa i karaameeyo, waa i ballaadhiyey. Ilaahay dhulka intaa laag buu i dhigay. Anigu meeshii la iigu tashanayay Ilaahay kuma jirin. Cadow kastoo ii tashadayna been buu isku sheegay ahayd. Mididiisa hoos ugu jabtay, mididiisa uuskiisa ku jabtay. Ishii bugtaay ku bikaacso. Waar noolaada, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha jirto, ha jamaato, ha la helo, ha samaataan leenahay. Soomaaliya Soomaali baa le. Ninkii ka xunow, Soomaaliya Soomaali baa le. Soomaaliyana ha noolaato, ha jirto. Dadka Soomaaliyeed waa walaalahayo. Halkaa baan kaga baxayaa. Jabuuti baan inii galayaa. Ciisaha Jabuutow, fadhiga ka sara kaca, fadhiga ka kaca. Maxaa la doqonnimada, sixirkii baxyay samaatay weeyi. Waa la helay, waa la helo, way samaatay. Waxaa soo noqday nasrigeennii. Ilaahay hortaba nasriga nagama qaadin. Wixii aan dhowraynay uu dhammaaday. Fadhiga ka kaca, dalkiina xoraysta, isdhaafiya ina Cumar iyo rajiimkiisa. Ciise waa wada Ciise, nina nina nin caara ma dheero weeyi. Wixii nanagu yaqaanay iyo dhaqankeennii iyo caadadeennii iyo xeerkeennii waa inaan u soo noqonay weeyaan. Warbaalka fogeeya, meel dheer gaadhsiiya. Jabuuti waxaan u sheegayaa Danaakilo iyo reerka Habar Awal, bal Habar Awal Danaakilo ha ku daafacdo. Halkan ila eega ilmaadeerayaal, haddaan inu leeyahay Ciisa la isku diraa, halkan ila eega, nin baan itusayaa horta. Alxamdulilah, halkan ila yara daawada, xaggan ila daawada tolkayo. Waan soo dhigdhigaya sawiradooda, ii kaadiya.
Ii kaadiya, sawiraan nii soo daadinayaa, ha iga degdegina, bahalka ii sheergareeya. Cadowgaani tusayaa. Waxay moodayeen inaa Ciise la bahdilayo, inaa Ciise la baabiin karo. Halkaa ila eega. Kow, waa kaa. Halkaa ma aragtaan? Ninkaasi waa ninkii fanaanka ahaa ee la oranayey, maxaa la idhahdaa, fanaankoogii Danaakilo, fanaankoogii, suldaankoogii, wasiiradoodii, dibito, xildhibaanadoodii dhammaan inay riciyadaadu noqotay doonayaan, inay ku bahdilaan bay doonayaan. Waa bahdil waxa lagugu wado Ciisaha Jabuutow, inaa hooyadaa la dilo, inaa walaalkaa la dilo, inaa walaashaa la dilo, inaa marwadaada la dilo, inaad bilcantaada la kubsado. Haddaad ka kici weydo ood isdaafici weydo, gardarrada badheerka ah ee daandaansiga ah, caloolxumadii iyo uqdadii ay Danaakila qabtay unbay caloosheeda ka soo saartay. Annagu ninna ma nacno, annagaa dadka dhigna. War Jabuuti annagaa xoraysanay, calanka annagaa samaysanay. Nin Ciisaa calanka sameeyey, nin Ciisaa calanka heestiisa sameeyey. Waxa alliya waxaan qaran ku nahoo dhan Danaakilo xaggeed ka soo gashaa? Bal nin soo halgamay ii sheeg. Annagaa markii dambe ay dantu nitiri labada nina na soo raacay aad ka dhigaysaan nin dalkan annagaa u dhimanay, waalid iyo walaal baa nagaga maqan, dahab, maal iyo muruq baa loo furay, rag iyo dumarba waa loo goblamay. Inaad ayaron u qaadataan been buu nii sheegay inu Cumar, inu Cumar iyo ilmaadeeradii been bay nii sheegeen. Caawa waxaan u sheegayaa Maxamed Jaamac, Ismaaciil Cumar, Zakariya Sheekh Ibraahim, dhammaantiin caawa ma seexateen? Hurdo ma hurudaan? Dee nin tashaday ma tabar yara, nin tashaday ma tabar yara. Ciise uu isku tashaday, muruqiisi iyo xooggiisii buu la soo baxay, dadkaas Soomaaliyeed buu ka mid yahay, in badan buu dhowray. Qabiilka ma naqaano, qabyaaladda ma naqaano. Qabiilka waa laysku gartaa, laakiin qabyaaladaa xun. Dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane, bay tiri. Ciisow, raggaa inaa salala la qaado oo la xidho, beritoolana waxaa la saarayaa maxkamad, inaa maxkamad lagu dul saaro oo lagu xidho. Nin baa ni tusayaa, ninkaasi saddex mishaaruu qaataa. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabdulqaadir baa la yidhahdaa, sawirkiisaa nii soo dhigi. Waa ninka loo xil saaray gabadha Ciise iyo wiilka Ciise ee dareen leh, ee wax diidaya, ee wax nac leh, ee maxaa la yidhahdaa, soo jeeda. Gabadh soo jeeda iyo wiil soo jeeda haddaad aragto, gacanta ku soo dhig. Baabii baa nalaga yidhi. Ninkaasi magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdallah la yidhahdaa, ra-iisul wasaaraha u ah, maxaa la yidhahdaa, adeer u ah. Wuxuu ka shaqeeyaa primatiirka, birooga ra-iisul wasaaruhu ka shaqeeyaa, boorku ka shaqeeyaa, boostu ka shaqeeyaa. Saddex mishaaruu qaataa, saddex mishaaro ayuu qaataa. Ciisow, anaa ni baraya, war anaa wejigeyga soo wada saaraya. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaad gacan midina aad isqabsataan ood raggan wax xiniyaha ay ni tuseen inaad tustaan. Weligoodii weligii alihiinba inagay dhalfada nii salaaxayeen, kuwii dhalfada noo salaaxayay ee nagu hoos noolaa een dharka u xidhnay ee qaaqaawanaa ayaa doonaya Ciise waa Etoobiyaan. Waxay doonayeen horta, alxamdulilah, kol haddaan Danaakiloy wixii calooshiina ku jiray, xaarkii qarmuunaa aan afkiina ka soo saaray oo dhalinyartaydii aad wixii aniga doonaya, horta shaqadii aniga doonaya waad ila qabateen. Kol haddaad Jabuusiyaaniteedkiiyo beentii aad ku awrkacsanayseen, Jabuusiyaaniteedku waayo waa aniga. Jabuuti ayaa iskale, anaa iskale, anoo Ciise aa leh, anaana ku durdurinaya, anuu awowge ii xoreeyey, anay hooyade ii xoraysay, anay edade ii xoraysay, anuu abtige ii xoreeyey, cuduud Ciisaan ku soo ritay. Markaad adigu lahayd oui oui à la français aad lahayd, Faransiisku ha jiro, Faransiisku ha, maxaa la yidhahdaye, ha nala fadhiya aad lahayd, hal bursaan baad Jabuuti ka ahayd, waad kibirtay. Bal ilma adeerayaal, waxbaan i tusayaa. Ciise waxbaan barayaa ikaadiye. Ragga fanaankoogii iyo dhammaan inagu tashaday inay ubadkiina laayaan, inay qarankiina naga qaataan, inay calankiina dhaadhiciyaan. Allah Ilaahay ma ku jira meesha ku tashanayeen? Waxaad ahaydeen unbaad bannaanka keenteen. Isuga, waa inagaa wada arkaya raashinka guraya. Kuwo kaleaan tusaya, kuwo kale oo anigu xalayna waan soo galay. Cajuusad kale waxaan tusayaa cirale kow oo Ciisaa ceeshkooga cunaysay. Labo, ninkan ila eega. Ninkaan soo dhigay ee Bunduq la yidhaahdo waa fahmii Bunduq, tanna waa walaashii. War baa inii hayaa, ma dhegaysateen? Horta waxaan ku faraxsanahay, waxaan iga qof bili aadanana haddaan been ka sheego, Ilaahay afka hay marooriyo. Kow dhaha, dhegaysta. Ninkan Bunduq tuug buu haanayay. Waxa maxaa la yidhahdaa, wuxuu lahaa shalay tole ina yar baa layga xidhay. Reer Jabuuti baan nahay, Jabuutiya baan nahay. Waxaan nii sheegayaa reer Jabuutow, maxaa la yidhahdaa, garab joogsada Ciisow, wax inankayga waxa iga xidha Ciise. Uqdada ay qabaan, inay uqdadaysan yihiin, ay uqdad nii qabaan. Dowladda Jabuuti ma Ciisa?
Ma Ciisay hayd? Qaran cid walba Ciisiyo Cusbayaanba lagu wada jiro haa, soo maaha? Calooshooda waxaa ku jiraa bannaanka u soo baxaya. Maanta naag baa bannaanka iskeentay, laakiin anu waan ku faraxsanay. Iyadoo waxay moodaysaa inay dad bahdilaysay, inay wax ku hadlaysay, laakiin haddaan kol xaarkii qarmoonaya caloosheeda ku jiray iyo iyada iyo maraytihii oo dhan bannaanka u soo saaray, waan ku faraxsanahay. Waxaa jira nin la idhaahdo Cabdo Cusba. Waxaan kuu sheegayaa, tan yar baan sheegaya, ina Bunduq, Fahmi Bunduq, Cabdo Cusba walaalka markii uu, maxaa la dhahdaayey, jaagga foogaa samaystay, uu bangiga tegey, ee jaag fooya sameeyey, uu bangiyada la tegey, oo ninkii loo diray Canfareed ee 1995-kii, 1995-kii furiidka ku jiray, iminka waa retraité. Ninkaasi soo qaba lagu yidhi, uu ka baxsaday, iminkana boorka Jabuuti ka shaqeeyaa ninkaasi. Walaalkaa waa tuug, anaa kuleh, tuugnimaduna kuma caayo. C'est un voleur. Maxaad u cadhoonay? C'est un voleur. Tuugguna tuug buu dhalaa. Inankiisa yarina tuug buu ahaa, dee gaari buu xadayey. Canfar haddaad tihiin maxaad tidhahdeen? Inale barale ma tidhahdiin? Dee inala barale weeye. Aabbihii baa tuug ahaa, isagna tuugnimadii unbuu ka bartay, isaguna tuugnimadii unbuu ka bartay. Anaa idin leh, ma garateen? Garaaca kuwa xagga wax ku soo qora, danaakilada qaaqaawin, tuugnimadii unbuu wax ku soo bartay. Midna waan kuu sheegayaa. Maxaa tiri? Salala waxaan ku faraxsanahay Salala inaan la xidho si an Etoobiyaan waa kaaciise. Waxay doonayeen qoobad inay nagu xidhaan, ay reer Jabuutina yidhaahdiin, ay ina hoosta ka laayaan, laakiin alxamdulilah, doqontu baa la yidhi waalkay wax ku xuntay ku xaartaa. Waan ku faraxsanahay Xaliimo haddii la xiray. Anaa wax kuu sheegaya, ninkaad caayayso ee Salala aad leedahay, Cabdikariim Aadan Sheer ayuu la dhashay. Cabdikariim Aadan Sheer waa ka walaalkaa garaabada u gurayey. Cabdikariim Aadan Sheer nin Ciise oo Sacad Muuse u ahaa, kii aad dhalfada u dhaqayseen markii aad gaajoonayseen, eed kuwaad cuntadooda cunayseen. Maxaad caayi markaa? Ayaad caayi? Waxaad ii sheegtaa, dhalfada waa inigii u dhaqayey, kii gaajada ka saaray. Kani walaalkaaya isagoo gaajoonaya, ila tuugnimada gaajaa u geysee. Hormay aragtaan bahalka sheergareeya, laygana saara ugu geeyana. Duqdan gabowday waa adigii gaajo darteed gaaladii Faransiiska jirkaaga ka iibinaya. Anaa wax kuu sheegaye, inanteera inan yar isku haysata, naagtan cirowday ee dhalatay, maxaa la dhahdaa, ee dhalatay. Waxaan kuu sheegayaa, Jabuuti anaa iska leh. Salalana waa nin reer Jabuutiya. Xabsigana rag baa loo sameeyey. Salala meel ma xadin oo lama xidhin. Walaalkaabaa tuugnimo lagu xidhay, kii uu dhalay baa tuugnimo lagu xidhay. Annaga la'aantayna ma noolaanaysaan. Wax reer Jabuuti la yidhahdana ma jiro. Waxaanan ku faraxsanahay uqdadii iyo caloolxumadii iyo tibirkilooskii sidaad ciisayti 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 cawaan. Maxaa tiri? Salala magacaabaa la yidhaahdaaye, talow macanfaribaa? Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa, waxeegay ku moodaa, waxaa leeyi waxeegay ku moodaa inay Canfari maanta qof garac ku sheegto. Horta garac ma taqaanaa? Dhul Canfareed buu ka yimidee. Ma hooyadaadii candhada qaawaneedee sadaqadaysanaysay ayaa dhashay hayd? Ii sheego, markuu dhulka Canfarta joogay. Haddaba adigoo Mareyto ku dhashay, anaa kule Belgique baad joogtaa, soo maaha? Dhul horumar le baad joogtaaye, dhianta iska qaad, dhiigga intaad iska qaadid, isbaadh inuu aabbahaa ku dhalay iyo inuu aabbaha walaalkii ku dhalay. Ilaa caadad u leedihiin anmaan caytamaya Ciiso. Adiga oo Mareyto ku dhashay ayaa doonaysaa inaad tiraahdo nin Ciise ah oo Soomaaliya oo sankuneefle dadka ugu sarreeya iyo Soomaali baan ahay la yidhi, aad doonaysaa inaad, maxaa la yidhahdaa, aad tiraahdo mactolo macanfar baa dhashay. Ilaan waxaa la yidhi dhilla intaad dhilla ku oran bay dhilla ku tiraahdaay. Waayo adiga walaal aabbaha walaalkii iyo ka aabbaha Bunduq, odaygii Bunduq ee ahaa askariga ayaad kala garan laadahay. Waayo waa caadadiinna, ceebtiinna maaha. Waxaaba tiraahdeen markiina yidhi waxaan waa xaaraan, diinta muslimkana waa ka xaaraan. Suunigii idhi caadahinay iyo canfaray caadahinay ayaad caayaysaan markaa. Wa ay waxaad waxu sheegaysay, laakiin intii aan kaa rabay reer Jabuutiyaan waan nisalaamaya. Waayo reer Jabuuti, les Jabuutiyaan si aan Ciisa. 75-kii baa Arxibanini keenay, 75-kii ayaa Arxibanini keenay. Noloshiinana Ciisaa ni xakumi. Ka ku dhashay Candhuufo iyo Cadeyti iyo City iyo Diri Dhabe gebi baasaboor diblomatigay leeyihiin oo Jabuuti u dhasheen, Jabuuti bay leeyihiin. Laakiin inigu Jabuuti waad nala joogjoogtaan. Orod orod soo waraysa awowyada. Markaan calanka qaadanayni, Faransiisku wuxuu ku yidhi, maxaad ka yeelaysaan Xasan Guuleediyow iyo raggii calanka keenay?
Markaasay yidhahdeen Canfar dhulkayna la leedahay odhan mayne, waynala joogjoogaysaa, waayo la raison way ku joogeen. Canfari Turkigii baa badhna ka keenay Muuse Cali dabadeeda. Tajoora, Tajoora anigaa le, Jabuuti anaa iskale. Bal waxaad qaadaan baan arkaynaa. Caloolxumadiinnii iyo uqdadiinnii unbaad bannaanka keenteen. Isuga walaalayo, horta aduu block sii soco. Mareyte, ilma mareyte, mareyte xaarka xajista. Anagu nima caayino, anagu mareytana kuma dhalanno. Aabbahay iyo walaalkii hooyaday kama wada dhalaan. Haddaba Salala malaha waxaad u haysatay Canfari oo maxaa dhahay mareyto inuu ku dhashay. Ninkaad caayaysana waa inigii hoos haabeeyey. Cabdikariim Aadan Sheer ayuu Salala la dhashay. Kii aad dhalfada aad u salaaxayseen ayuu la dhashay. Soomaalidu laakiin been ma mahmahdo, Soomaalidu been ma mahmahdo. Soomaalidu waxay tiri: "Ciirtaada dhama ceebtaada yaqaana, ciirtaada dhame ayaa ceebtaada yaqaana." Waalkii aad wax ku cuntay inaad ku xaarayso waan ku ogaayo. De cawaan baad ahayd oo danaakilaad ahayd. Danaakilo waa cawaan. Haddayna cawaan ahayn, maxaa qaaqaawiye? Maxaani qaaqaawiye? Salalana haddaad u kici weydaan, Ciisow, haddaad maxkamadda iskugu tegi weydaan, haddaad kala soo bixi weydaan, wallaahi waad gumowdeen. Haddii Salala aad la soo bixi weydaan. Françaisga waxaad haysataa inaan Faransiis ahay anigu. Waka ina Canfari cawaan tahay. Parle en français, tu parles en français. Je suis pas en français. Nin Soomaaliyaan ahay. Marka hoos loo dhaadhacana Ciise ah. Faransiiska dee adigu aabbahaa dabada u dhaqayay. Faransiiska haddaan doonayo habeen madow ayaan ka saaray. Cawaan. Malaa waxay moodayaan Faransiiska inay Jabuutiyaan lagu noqdo. Waxay u haystaan qofka Faransiiska ku hadla inuu reer Jabuuti yahay, iyagoo mareyte ku dhashay oo faruuq ah oo annaga hoos sadaqadaysta ayay doonaan. Alla, maxaa been inii sheegay? Horta ma ila aragteen Bukaaco? Ma ila aragteen Danaakilo iyo wixii ay korsadeenba? Bukaaco Canfar maayna way korsadeene. Maxay tiri shalay hore? Waxaan ka ashkateeyey. Iyadu way ashkateysaa gaalada. Malaa waxay u haysataa Cali Caaraf, malaa waxay haysataa Nations Uniesga inuu Cali Caaraf xakumo, malaa waxay u haysataa Jimciyadda Yurubta inuu Cali Caaraf xakumo. Ilaa 70-adii Cali Caaraf bay soo gaadhay, ay dhalatay 50-adii bay dhalatay iyo 60-adii, iyadoo laba nationalité sidata. Labadeedii baasaboor baan hayaa, meeshay ku jiraan. Adoo laba magac leh. Horta adiga magacaa ma waxaa lagu yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, Fadxiya mise magaca kalaa lagu yidhahdaa? Magacdaada soo sax horta. Adigiibaa shafeec site, adigiibaa shafeec sita oo Jabuuti dhexdeedii laba magac ku leh oo laba daadinasoos leh oo dariiqa lagaa soo qaatay Bukaaco ayaad wax u sheegaysaa. Anu inta ku dhegaysataan la yaabay ee jaahiliinta ah. Waayo ciil Ciisaa ni wada haya. Ismaaciil ma necbidino, horaan u sheegaano, Ismaaciil ma necbidino. Ciisow, adigaa lagu necba. Aniga haddaad moodayseen been, Ilaahay calooshooda ma ka soo saaray? Ilaahay calooshooda ma ka soo saaray? Wakaa jaahilnimadooda. Tu parles en français. Waxaa u haystaa ninka Faransiisku hadli waayey reer Jabuuti inuu nahay. Jaahiliintu wakaa haddaba. Yaa jaahil ya candhaqaawan. Waxaasi waa waxa documentaire iskaga duubteen ee caalamku ka yaabay, caalamkaa ka yaabay. Ma nin baad aragteen Soomaaliya hooyadii ka dhala? Wallaahi oo bilaahi, intan magaalo een tegey, waxaan tegey Sudan baan tegey anu, waxaan tegey, maxaa dhahdaa, Tanzania, waxaan tegey Afrikada, Afrique de l'Est oo dhan, nusow nus baan soo arkay. Kenyaan tegey, dad cawaanoo qaaqaawana waan soo arkay anigu, laakiin hooyadii kama dhala. Wax hooyadii ka dhala Danaakilo weli ma arkin caalamka. Hadda waa cawaan uu qaawan yahay oo dharka ma garanayo. Wuxuu haddana hooyadii intuu tago kama dhalayo. Danaakilo baata hooyadeed ka dhashay, ka waran? Kuwaabaa faruuq dad ku leh, kuwa ayaa dad faruuq ku caayaya. Wallaahi been bay idiin sheegeen ragga rejiimka haystay iyo Ismaaciil Cumar iyo maxaa la dhahdaa qowleysatadiisu, been bay idiin sheegeen. Ciise waa soo toosay. Ciise intaa uu ni eegayay uun, Ciise ma cabsoonaynin. Waxaan kuu sheegayaa, hadday Danaakile aad jeceshihiin ood isjeceshihiin oo Jabuusiyaaniteed jiro, waa ina tayar iska dhigaysa naagta cirada leh ee gabowday ee jirhkeega iibinaysa gaajo darteed. Gacanloo muxuu wax kuu siin waayey? Gacanloo waa nin Canfara, soo maaha? Muxuu wax nii siin waayey? Bal inaad annagaad nagu hoos nooshiin. Gacanloo soo wasiir maaha? Muxuu walaalkaa wax uga dhigi waayey? Soo kii garaabada ku hoos guraya Cabdikariim Aadan Sheer. Dee c'est bien normal maanta wixii aad cuntay inaad ku caydo, abaalkoogii inaad ka dhigto inaad caytantaan. Waayo qof aad ka hoos sadaqadaysanaysay oo bariisku siinayey ood garaabadiisa guraysay oo dhalfada aad u dhaqaysay inaad caydo, macay buu yeelanaya marka Cabdikariim? Markaa Salaala macay buu yeelanaya?
Salala waa Talyaani Roome jooga weeyaan, cidna wax kama qaadayso. Shaarkan dowladda ah ee inagu xidhan tihiin, waar beri baan nii sheegi, dalkana Nagiib baa xukuma, ra'iisul wasaaraha xukuma. Ninkii Salala xidhayna sawirkiisaa ni tusayaa. Waa ninkan isuga, waaban degdegay bay. Kuwan maxaan iskaga daalinaya? Kuwan inaan isku antareseeyaba maaha. Kuwani waa kuwii hoos xaabeeya bariiska koo hoos guranaya Ciisehe. Ninkaa weeyaan, ninkaa way khabeeyaan, anaa soo saaray. Ninkaa ma aragtaan Ciiso? Ninkaa ma aragtaan? Ninkaa waa inaad ku tukataan. Cabdikariim Aadan Sheer Ilaahayaa soo daayay. Cabdikariim keligii ma xidhnayn adeer, Ciisoo dhan baa koogii waxba haysan iyo koogii wasiirka ahaa, kuwii cuntada siinayey. Markaa buu ku leeyahay aniga Ciisowi maxaad Cabdikariim habeen waad u hadashay Cabdikariim ilmo bunduq inaad abaal lahayn. Salalahaad caayaysa Cabdikariim buu la dhashay, kii aad hoos xaabayseen. Ninkaas waa ninka Salala xidhay. Salalaaga caashaqa waa inaad dhammaan loo kaco, waa inaad gacan midina aad kala soo baxdaan Ciise. Ciise waa wada Ciise ayna deeqda. Inaad Salala Jabuuti ay tii hoos xaabaysay tolkii tani yar ay tiraahdo waan ku faraxsanahay Salala inaan la xidho. Waxay tidhaahdaa Soomaalidu geerida baga iyo maxaa la dhahdaa, baga iyo maxay baga iyo ba'ay. Ha dumarkaa ka maqli jira Soomaaliyeed, baga iyo ba'ay waa isku mid. Ma inaad wax sheegtaad moodaysi? Inaad wax sheegtaad moodaysi? Waxba maad sheegin. Soomaaliga waad barateene, baga iyo baga waa isku mid. Inaan kaa yari maskaxdiisa si kastaan ula hadalnay, dadku isku dabeecad maaha tolkayow. Qaar badanoo waxaan arkayay Ismaaciil, waar qofkaagu waad kala mabda dumogaan kartiin. Salala annagu naga dhashay, ka doqonka ah, ka fariidka ah, cidba inooma bedilayso. Ciisow waa inaan gacanta kusoo dhigno, waa inaan maxaa la dhahdaa xoraysanno. Videogaygu uu go'go'ayaaye, inagu inaad arkaysaan ma garanaye, iisoo qora. Saa baan nii sheegayaa, beri toolana Saa Triangle TV ayaa ni daawadsiinayaa. Salalo waa inaad kala soo baxdaan ragga. Haddaad raggan iska celin weydaan ood ku tukan weydaan, raggan caadhgooga nii soo guray ee baatada nii soo guray ee waraabeley hooyadii la goynaya naasaha ee raggii gacmaha inta la gooyey ay googowraceen, laba jirkii dileen. Waar Jabuuti dowladii ma jirto Ciiso, wallaahi oo bilaahi. Ciisow sixirkii u baxay. Reer Jabuutow badda gala, waad sixran tihiin. Dadka dadkooga lagu hooslaynayo ee ku daawanaya, wallaahi waa doqoniimo, wallaahi waa doqoniimo, oo bilaahi waa doqoniimo. Ka kaca fadhiga, Ilaahayna uu nagu cadaabi. Markaad adu Beekaduus joogtid, sideed ugu daawataa maxaa la dhahdaayey waraabeley dadkan qaxootiga ah ee aqalana male, aqalada male, aqalada la gubay oo dhan Ciisaa leh? Victim bay ciyaarayaan, been bay ciyaarayaan. Dadka waraabeley lagu laayay, dowladda waxaan u sheegayaa, dowladda beenbeenta ah. Annaga iyo dowlad waxaa noogu dambeysay 99-kii baan dowladdeedu baaba'day, laakiin dowladdii baa la soo celinayaa, cuduuddii baa la soo celinayaa. Danaakiloy, sidaadii ayaad weelka ku xaari, sidaadii baad daayeerka biyaha la cabi, buurihii baad fadhin. Soomaalina way midowday. Ciise Soomaali maaha malaa. Ciise waxay haysteen debna hadda idin ninkaa baad arkaysiin, primatiirku ka shaqeeyaa, waa ninka Salalo qaaday, waa ninka dhalinyarteena wiilashiiyo gabdhahaba loo diro. Ra'iisul wasaaraha adeer u ah, saddex shaquu haystaa. Ninkaa ku tukada Ciise. Haddaad raggaa ku tukan weydaan ood raashinka dadkiina u geyn weydaan ood garab joogsan weydaan, waa waxa ay markaa Danaakilo waxaa la yidhi daldaloolkaaga meesha laga arko unbaa lagaa soo galaa. Waa diiniyana. Calayhi salaatu wasalaam markii dagaalkii Beder, dagaalkii dhacay ee muslimku lagu jebiyey, ee maxaa dhimashada badani ka dhacday, Ilaahay baa qur-aankiisa kusoo jawaabay. Ninkani waa ninka Salalo xidhay weeyaan. Dib baan igu celinayaa. Waa ninka Salalo qaaday, primatiirku ka shaqeeyaa, boorka saddex mishaaruu qaataa, boosta mishaaruu ka qaataa, primatiirka mishaaru ka qaataa, waa SDS iyo maxaa la yidhahdaa boorka, saddexdaabuu qaataa. Waa ninka dhalinyarta loo diro, waa ninka waraabaley aqalada guba lahaa, waa ragga qandaraaska ugu waa ee daaha dambe ku jiray, ninka ugu weyn ee loo dira ayaanba mid baa ni tusi. Waa kaa weeyaan. Ilaahu haddaan been sheegay Ciiso, anu waan nii tilmaamay, laakiin anu wax baan ka qaban karaa. Haddaad inigu ficilkii la iman weydeen, Salalana inuu xidhnaado, kanina Jabuuti dhexdeeda dhex meeraysto, wallaahi Sacad Muuse, wallaahi Ciise weynow, haddaad ninkaa gacan ka qaban weydaan ood raggiina xabsiyada ku jirana ood soo saari weydaan, Cabdikariim Aadan Sheer, maxaa la dhahdaye, Fu'aad, dhammaanaad xabsiga kala soo bixi weydaan ood Ismaaciil Cumar isdhaafin weydaan, waa doqonnimo weeyaan, waa doqonnimo. Horta dowladda Jabuuti intay joogto, Ciisow meel gaari maysid. Caawa Ma seexdaan, ma soo toosaan, hurdadaa ka yar, qoryahaa la qaatay iyo dhulkaygan daafacanaydeedii Ciise uu midoobay, wayna is og yihiin. Waar imisaan inila hadlayay? Waar jooga, waar jooga, Ciisaha isku dira. Qaar baad lacag ku siiseen inaa Mamaasanka la caayo, qaar baad lacag ku siiseen Furlabaha inaa la caayo, qaar baad lacag ku siiseen inaad Ciise kala qaybisaan, inaa la caayo Ceeleeye, inaa Yunis Muuse la caayo, inaa Walaaldoon la caayo, inaa Hooroono la caayo. Dee caydu maxay sheegtaa? Caydu meel doloosho may gashaa? Inaad isku dirtaan ood kala dirtaan ayaad doonayseen, laakiin inagaa ku jabay, inagaa ku baaba'ay. Xukuumadda Jabuutaay, Ismaaciil Cumarow, isdaba qabo, waar isgaadh, waar isdaba qabo. Doqon calool weyn inaad tahay adiga, maxaa la dhahdaa, Xasan Madoobe, dhammaan filinka aad matilaysiin oo dhan. Ana waa ninkii waa lasoo sii daayo. Ha, waan ogaa meesha xitaa jaadka ka qaadanayay shalay, waan ogaa, wallaahi ubilaah. Ciidamada Jamhuuriga intaa loo geeyey ayaa jaadka qaadanayay. Ciidamada Jamhuuriga ee kani maxaa magaciisii, kuwan iminka tani caytamaysay ee lahayd waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay Salaala inaan la xidho. Walaalkeed wuxuu lahaa inanka yariisoo sii daaya. Ciidamada Jamhuuriga waxa loo fiday Ciisa lagu eedeynayay, Ciisa laga dhigayay. Waa raggii Tajooro lagu dilay, maad ilowdeen? Ninka inanka yaraaye Ciise ee Tajooro lagu dilay, ee berigaadka Tajooro lagu dhex dilay, ninkii dilay magaciisa ma taqaanin? Waxaa la yidhahdaa Xabiib baa la yidhahdaa, Xabiib, Xabiib baa la yidhahdaa. Ninkii Tajooro ku dhex dilay Canfar way joogtay. Nin inanka yaraa gaadhka hayay ee Ciise dhiiggiinay baratay inay xalaashato, laakiin rag baa lugaha noo kiin qabtay, rag baa naga kiin hayay. Xabiib ninka la yidhaahdo ee berigaada Tajooraa jooga ayaa maxaa loo dili waaya Canfarta kale? Afar ninoo Canfaraa la fadhiday, maxaa loo dili waayey Ciise? Inaa adiga lagu doonayo, inaa reer la baabiinayo, inay doonayeen qoobad inay nagu xidhaan. Kani waa Etoobiyaan, reer Jabuuti baan isku nahay, nusam Jabuuti. Wa ayo Etoobiyaanku? Wa ayo ka Dirdhaba ku dhashay Jabuuti calankiisa isagaa samaystay, ka Ayshaca ku dhashay isagaa calanka samaystay, ka Gaarisa ku dhashay calanka isagaa iskale. Saddex xagalku waa waxaan ku taaganahay, waa labadeydii garbood, labada cidhif iyo caloosha. Marka waxaa la doonayay kolba garab inaa lagu gooyo, garabkan lasoo cuno, garabka kalena la cuno, marka dambena kuwa Jabuuti loogu sheekeynayana dhammaantood la baabiiya. Dhallinyarta Ciisow ee Jabuuti joogtow, haddaad kici weydaan, haddaad hooyadaa, war waa doqoniimo, ma hooyadaabaad ayaa doonaysaa inaa la dilo oo walaashaa la dilo oo lagugu horkubsado oo macoydaa la dilo oo adeerkaa la dilo oo waayeelkiina la dilo? Sheekadii Garbaciisa ka socotay markay u shaqayn weyday xagganay keeneen been. Anuu imisaan nii sheegay Danaakilo, war waa been, waar jooga, waar Ciise taaka lagama qaato. Haye, Etoobiyadda maxay ku tiri? Meeshii aad dadka ka barakicisay eed maxaa la soo kacday ee magacaaga la watay, adumaad barakicina, magacaagaa la watay, maxay maanta loo ooyeysaa Gorilla? Waan ka baxayaa. Gorilla waxaad iga gaadhsiiseen, waxay tiri habeen dhaweyd kaa lama sheekaysto oo Ciisuu ila xaman jiray, Ciisaha Ciisuu iga odhan jiray niman Ismaaciil ma necbe, inigu necib yihiin. Waxay u haysataa iyadaa beed ah, iyadaa dhaandhaamada, iyadaa daroogada cunta. Marka waxay tiri inankii yaraa, inankeygi yaraa baa la xidhay, daroog baa lagu qabtay Maraykanka, waa la xidhay. Dee c'est bien normal, qof walba wuxuu yahay unbuu dhalaa. Ina le bara le ma tiraahdin adaa darooga cuna, ilmahaagiina daroogunbaa lagu qabtay. Adaa darooga iyo sakhradda cuna. Zaynaba Gorilla, aad baa idiin salaamayaa. Intaana iga sii gaarsiiyey caawa ay cabaadaysay Mustafa Cagjarow, dadka haddaa la soo celiyo. Waar Mustafa Cagjar waxa ma jirtee, dadkaagiina waad baabiiseen, maxaad qaadi kartaan Danaakiloy? Been baan inii sheegay. Jabuutina maantaad gacanta nitaabsiinaya oo layska kiin celinaya. Dadka Soomaaliyeedna waa dhulkiina xoraysta. Reerka Ciisena shumburada soo gaadhsiiya. Ciise haddaad hub uu helo oo calooshana loo buuxiyo, waa taqaanin Ciise. Zaylacna Ciisa iskale, Lughayana Ciisaa le. Dadka fadhiya Soomaaliyeedna ninna lagama rarayo, waa dad walaalahaya ah, qabiilna ma nacno, way deganaanayaan. Maantaba waa kuwaa wada sawirnaa raggaa Badarxaan ee qoryaha sitay ay Gadabursiga kusoo qorayaan. Waar Gadabursi, haddaad isxoraynayso, aaway raggiinnii? Aaway, maxaa la dhahdaa, ra'iisul wasaarihii? Aaway dibiteeyadiinnii? Dee miyay dhaadhacaan? Looma baahno. Anaa horta nii sheegay, Gadabursow, looma baahno TikTok beena oo laga dhex caytamo, dhul aan lahayn oo la sheegto. Looma baahno. Waxaa looma baahno. Waxaa inii sheegayaa tolkayo, waxaa looma baahno. Waxaa loo baahan yahay caruur inaad soo saartan looma baahno. Dibid xildhibaanadaadu carbal hays casilaan, carbal hays casilaan. Waa kaase.
Ma aragta baalku gogo'aya maanta in maadeer aad baa idiin salaamaya culus yaan u malayn bilcaani baa loo cusleeyey. Waxaa la diidayaa inaa Jabuuti laga daawado. Sidaad u dhan tihiinna waxa Ciisow inagu baran, amba gun baad noqonaysiin amba gob baad noqonaysiin. Haddaad intaad kacdaan aad salalo meesha kala soo bixi weydaan ood barokireen ma jiro oo maxkamadi ma jirto oo cadaaladi ma jirto oo maanuunba xadhig maanuunbaa lay xidhaa oo magaca Ciise laygu xidhaa. Wasiir haddaad tahay waa lagaa xidhay, iyo kan lama xidho. Maa la xidha raggana soo dhigay, raggan sawiradooda soo dhigay. Ciisow, haddaad dan nigu dirayo ee weliba raashinkii qaybinaya, maxaa loo xidhi waayey tii Cadayru, naagtii candhada qaawaneed Cadayri? Maxaa loo xidhi waayey Cadayrina inaa gaari lagu shirshirsiiyo oo kanina Ciise ah ninkii dadka caaya Cadayrina way fadhini miyaa? Naagta dhalfada u dhaqaysa Cabdikariim Aadan Sheer, Cabdikariim Aadan Sheer beriiskiisii aad cuntay weeyaan waxaad ku caayaysa. Maxaa la ihahdaa? Salala inaad salala caayaysaad moodayse. Ma ila aragteen? Ma ila dareenteen caloolxumadoodii iyo cudurkoogii iyo tibirkilooskii ay Ciise u qabeen? Soo ma adarkin Ciisow? Allaahuma ballaqtu. Guul iyo gobonnimo. Bahalkana sii sheergareeya. Ciise sixirkii waa laga baxay, sixirkii baaxyo samaatay, Soomaalidii midowday, sixirkii baaxyo samaatay. Ilaahay sixir iyo falagfalag shaydaan ayay nala soo galeen. Ina Cumarow, wixii oo dhan wax walba dhammaad buu leeyahay, wayna dhammaatay. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Cabdikariim iyo inta walaalahaya ee meesha ku jirtana wax kale niima qaban karee, waa idiin soo ducaynayaa. Dadkii aad bariiska siinayseen, dadkii aad dadka reer Jabuuti, bal inaan ka fiicannahay. Cabdikariim qabiilna ma aqoon, qabyaalad ma aqoon, kanaa Gadabuursiya muu aqoon, kanaa Isaaqa muu aqoon, kanaa Canfara muu aqoon. Dhammaantood wuxuu u wada sameeyey wax kaste. Reer Jabuuti buu wax ku siinayey, iyakuna aakhira u direen. Kii baarlamaanka aaway? Maalintii sidaa loo dhaadhiciyey Cabdikariim ayuu sawirkiisa ka qaaday brofiilka dushiisa. Waar Ciisow aqliyeysta, waar Ciisow aqligiinu ha shaqeeyo. Dadka xaqanaas waxaa la yidhi shisheeye dug la xugta ma leh. Waar shisheeye dug la xugta ma leh ee isku noqda. Aad baa idiin salaamaya. Jabuutina ha jirto, ha waarto, qarankayguna ma baaba'ayo, dadkayguna ma baaba'ayaan. Annagaa niga jecel Jabuuti. Jabuuti inay baaba'do, qof kastoo raxiim ahaa, qof kastoo dadka ka naxayay, Cabdikariim dadku ka naxi jiraa layidhi. Dad dadka ka naxuuhaa halkaasay dhigeen. Waxa xaggaa dhigay, war cadowga aad soo dhaweysanaysaan baa nixidhxidha. Maanta garaadku ha shaqeeyo, bal maanta un wax fahma. Bal dadkan Ilaah baa nagu dhaarshay markay nila joogaana Jabuusiyaan nile ee dadkiinana xidhxidhaya. Bal muxuu Ciise ku sameeyey? Waxaan kala hadlayaa xagga Nagiib. Nagiibow, hadduu hooyadaa Ismaaciil Cumar kaa wasay, dee Ciisoo dhan kaama wasin. Haddaa hooyadaa lagaa wasay, annagu dee kaama wasin hooyadaa. War bal caloolxumadu Ciise u hayo. Imise kuu shaqaynaysa dee intaad ku shaqaysateen waad ku shaqaysateen. Ciisow waa inoo beri toole. TV-gaana sheergareeya. Sucaad, maxaa la dhahdaa, Triangle TV Sucaad ma lihina, Ciisoo dhan baale. YouTube-keygana u sheergareeya. Dhammaan ha isku duubnaano, caloosha ha ka midowno, carabka ha ka midowno. Cadowgeennii waad aragteen, wixii aan sheegayno o dhan hortiina yimaadeen, wax inaga qarsooni ma jiro. Caloolxumadoodiina Ilaahay baa bannaanka keenay. Guul iyo gobonnimo. Aad baa idiin salaamaya. Nin kasta oo meel wax ku soo qorana, kii wax qori karo wax qor, ma lacagta ha la guro, maxaa la idhahdaa, dadkiina ha la caawiyo. Ciisanimadii siday ahayd iyo walaalnimadii han ku soo noqonno. Reer Sheekh Isaxaaqna waxaan u sheegayaa, Habar Awal waad iska qaban weydeen. Waxaana fariin xaggan uga soo dirayaa, hadday tahay gabadh iyo hadday wiil tahayba, ku baarlamaan fadhiya iyo ku kastaba iyo kan baan la hadlayaa. Kan cishadii dhawey 3 cishaan u qabtay, 3 cisho. Isuga, isuga, horta qofkan waan tusayaa. Aawey warle maan soo dhigina, iska daa. Ciisow, inaan lagu beenguurin. Wataa wataa wataa, Bukaaca ha ka hadasho kaa Bukaaco, bal taa ha ka hadasho. Dadka Soomaaliyeedna waxay tirahdaa lacagtiibaa Hargeysa lala tegay, lacagtiibaa la guray, lacagta Samare la geeyey, lacagta Alatariya la geeyey. Ninkii isha cawarnaa ee weliba qoriga sitay ee wasiirka u dacwinaysa lahayd baasaboorkiisa u celiya, filim bay ahayd. Way wada shaqaynayaan. In annagaa ninin dhalan habaabinayaa, inigaa nin neceb yahay. Ismaaciil Cumar lacag buu ku bixiyey ilmaadiradii jibkilin baa lacag siiya Bukaaco. Bal dalkii dhannaa ay wax ku heleen khayraadka ay dalkay, waa lacagtii dalka ay boobeen. Ninkaa may ka hadashaa? Warshadii biyaha laga furtay, xaguu ka keenay lacagta? Riyaha adhiga ee kartoonnada daaqa ee bannaanka daaqa ayaa lagu soo koriyey. Kaa isha cawaran leh ka waran, kaa isha cawaran leh lagu soo koriyey. Dhammaan dee waxaa la yidhi dadka walaalooba wax walba waad ka adkaanaysaan. Haddaad walaalowdaan ood walaal noqotaan, cid kasta waad ka adkaanaysaan. Wasiirka Somaliland ka ahaanayana guul baan kuu soo diraynaa. Ragga la soo wadana ee kursiga hunguriga, ilaa rag baa jira, nin walba uu leeyahay horgale.
Wallaahi waad isku ciyaaraysaa. Waar Ciise uu midoobay, waana geesi. Xildhibaanadiina way iscasileen. Reerka Habar Awalna iyo Somalilandna Xariirad baa laga mudaaharaaday. Waa been, Xariirad lagama mudaharaadin, waa been weeyaan. Ciisow, Xariirad, reer Xariirad maxaa la waa la mudaharaadi doonaa. Waa inaad soo baxdaan, waa inaad mudaharaadaan, waa inaad ka soo baxdaan Geerisa laga mudaharaado, maxaa la dhahdaa, Ceel la Helay, dhammaan lixda goobood waa kuwa hubkoogii la soo baxay. Waxna waa la iska celinayaa. Dalkana Soomaali baa leh, waana la xoraynayaa. Soomaali ha noolaato, ha jirto. Dowladdii Soomaaliyana way soo noqotay. Aad iyo aad baan nii salaamaya.